Maamulka Jaamacadda Muqdisho ayaa soo xiray siminaar muddo 5 maalin ah u socday ardayda jaamacadda, sida uu warkan kusoo jeedinaya Maxamed Axmed Yuulka.
Khubaro dhanka saxaafadda caalamiga ah, gaar ahaan warbaahinta ugu afka dheer ee dunida Aljaziira, qaybteeda macadka tababarada ayaa Jaamacadda Muqdisho u sahashay 41 arday isugu jira wiilal iyo gabdho horay uga baxay kuuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Muqdisho in ay gudaha Soomaaliya ku siiyaan tababar socday muddo 5 maalmood ah, kaasoo quseeyey barashada hanaanka casriga ee loo diyaariyo filimada dukumentariga, iyagoona ardayda lagu siinaya casharada muuqaalo dukumentiyo ah oo ka baxay TV-ga Aljaziira laantiisa afka Carabiga.
وانفتاح ومحاولات نحو النهضة والازدهار. كان الملك محمد ظاهر شاه يريد أن يكون رمزا لوحدة بلاده، لكن ثمة من يأخذ على الرجل مآخذ كثيرة.
Munasar oo ka socday macadka tababarada Aljaziira ayaa u mahadceliyey Jaamacadda Muqdisho una ballan qaaday ardayda inuusan ahaan doonin tababarkan kii ugu dambeeyey.
أولا أشكر جامعة مقديشو وأشكر الطلبة الذين حضروا معنا على هذا الجهد العظيم.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa Jaamacadda Muqdisho iyo ardada barnaamijka soo qaadatay ee tababarka qaadatay.
وأود أن أقول لكم أن هذه البداية وليست نهاية، بداية إن شاء الله لتعاون طويل المدى نشتغل فيه معا لبناء صومال جديدة.
Waxaan idiin sheegayaa tababarkan ma aha kii ugu horreeyey, waa muxuu ahaa kii ugu dambeeyey ma noqon doono, waa kii ugu horreeyey. Waxaana Soomaaliya u rajayn doonaa horumar wanaagsan iyo annaga oo kusoo laalaaban.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa ka hadlay waxa ay ka dhaxleen shantii maalin ee uu tababarka u socday.
Magacayga waa Aamina Cabdulle. Waxaan ka qayb qaatay seminaarkii documentary filming ee qabanayeen Jaamacadda Muqdisho iyo Aljasiira. Waxaa uga faa'iidaysan wallaahi si weyn. Waxaana la baray qaabka loo sameeyo documentary filming. Marka horeeto ma ka haysan fikrad qaabka loo sameeyo ama muu qaadan seminaar noocan oo kaleeta hore muu qaadanin.
Magacayga waa Maahir Xasan Maxamed, kana mid ah arday ka mid ah ardayda Jaamacadda Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay maantay ardayda usoo dhammaaday tababarkan oo shanta maalin noo socday. Gaar ahaan waxaan tababar ku qaatay documentary and filmmaking, صناعة الفيلم الوثائقية. Waxaan aad ugu riyaaqay habka wacan ay macallimiinta ay nagu siiyeen trainingka.
Gebagabadii ardayda ayaa qaatay shahaadooyinkii tababarka, waxaana xafladda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Muqdisho, Mudane Ismaaciil Cumar Maxamed.
Tababarkan oo isagoo kale aan muddadaanba waddankeena aanan ka dhicin, tababar oo waa fariid binoocihi, maxaa yeelay aliclaam aljadiid aana lagu tababarayo. Annaga markii hore waxaanuuna maxay la rafanaynaa aliclaam alqadiim. Marka hadda maadaama aliclaam aljadiid aan maxay ahayd aan try and error aan ku wadnay, hadda wax weynay noo tahay marka in as a professional loogu tababaro. Marka aad iyo aad xaqiiqatan sharaf weyn ay ii tahay, Jaamacadda Muqdishona sharaf weyn ay u tahay in furitaankii iyo xiritaankiiba idinla joogto, inay soo diyaariso keliya ma inay idinla joogto oo xaadir ay ahaato xiritaankiisa, maxay ahayd sharaf weyn ay u tahay. Waxaan aad iyo aad anoo ku hadlaya magaciina iyo magaca jaamacaddaba aan aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa asaatidada ka socotay macadka Jaziira.
Tababaradan dhinaca saxaafadda la xiriira ayaa inta badan Jaamacadda Muqdisho waxaa u qaabilsan xarunta tababarada warbaahinta Jaamacadda Muqdisho, iyadoona inta badan kala kaashata seminaaradan oo kale warbaahinada caalamka. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.